Cabdulaahi Yariisow oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Buulobarde, islamarkaana ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa qaadka telefoonka si toos iminka ugu jira. Guddoomiye, soo dhawow, faahfaahin dheeraada waxaa naga siisaa qaraxii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, cidda lala beegsaday iyo inta qof ku geeriyootay.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, adigii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed eena dhegeysanaysa. Cabdiraxmaanow, waa mahadsan tahay xiriirka nala soo sameysay. Waxaa jirtay inay baxayeen maalmahii ugu dambeeyey ciidamada ATMIS nabad ilaalinta muxuu ahaa dalka u joogay, gaar ahaan magaalada Beledweyne qeybta galbeed ayaa shalay toole baxayay. Xerooyinkii ay ka baxeen ayaa waxa ay ku kala wareegayeen ciidamada ay usoo dirtay dowladda Soomaaliya oo ilaalo qaran muxuu ahay lagu magacaabo ayaa xerooyinka ku kala wareegaya. Dabcan ayagoo fursadahaas muxuu ahaay damacsan ayay magaalahaas fursado ka raadinaya ayay waxay soo abaabuleen fal fulinimo ah oo qarax ah ayay soo abaabuleen. Sidaa darteed iyagoo la damacsan ciidamadaas kala wareega ah inay fursad ku raadiyaan ayaa muxuu ahay kontaroolka dhanka galbeed muxuu ahay magaalada Beledweyne ayuu maaragtay gaarigan kasoo galay. Sidaa darteed Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, askari naftii hore ah oo koona gaar ka joogay ayaa gaariga isku dhigay. Istaag buu yidhi, meeshii loogu talagalay xadka ayuu soo dhaafay. Inuu ka madax adeego oo faaruqaan ahay iyo waxba ma siday iyo inuu maaragtay marmarsiiso noocaas ah ayuu kusoo galo ayuu isku dayay isagoo fursad raadinayo. Sidaa darteed Ilaahay fadligiis muxuu ahaa sidaas ayaana maaragtay askarigiina uu ka diiday, sidaas ayuuna maaragtay muxuu ku rasaaseeyey. Rasaastii maaragtay maadaama uu ninkan rasaas lagu bilaabay oo haddii Alla kuu roon yahay oo wixii uu damacsanaa iyo farsamadii uu damacsanaa ay ka fiishalantay, sidaa darteed askarigii baa maaragtay gaariga isu dhigo waddada u istaagay. Sidii uu xabadda ugu wadayna waa lagu keenay, sidaasuna gaariga ku qarxay. Marka alxamdulilah, Ilaahay fadligiis ciidankii kale dhaawacyo fudfudud oo ciidamada difaaca ugu tagay firintaa ayaa jira, ilaa saddex askari oona maasha Allah aada u fiican oo runtii saakay aan soo booqanay oo nadiif ah oo adigoo dhaawacyo yaryaro fudud qabay. Inta kale dad rayd ah oo ilaa ku dhowaad 7 ruux ah ayaa ku geeriyooday, iyo askarigaas maaragtay waajibaadkiisii qaran gudanayay ayaa maaragtay meesha ku shahiiday. Dad shacab ah oo iyagana lagu muxuu ahay sida lagu sheegay ilaa 12 ayaa jira iyagana oo dhaawacyo kala duwan qaba, qaar Xamar loo soo qaaday iyo qaar isbitaalada maxaan ku rahdaa yeelo asaaki aan ku booqanay ayaa jira. Marka Cabdiraxmaan, haddaa i weydiiso guud ahaan siday wax u dhaceen, shalay abaara 11-kii ama 5:30 oo galabnimo ayuu falkaas sidaa u dhacay. Waa mahadsan tahay.
Ciidanka goobta ka baxayay maxay yihiin iyo qarax maxaa isku soo aadiya isleeda adiga?
Kolley nimankan muxuu ahay tacbaanka ah ee khawaariijta ah, mar walba oo haddii Alla kuu roon yahay ciidan meel uu dego, sida caadada u ah waxay sameeyaan inay tijaabiyaan, inay maaragtay ay wax ku tuuraan, inay qaraxyo usoo diraan. Adigu ay ciidankaas waxay isku dayayeen mar walba inay qalqalgeliyaan oo haddii Alla kuu roon yahay baqdin ku abuuraan ayay inta badan isku dayaan. Mase ahan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waa kuwa ka dharagsan dhagartooda, kana foojigan, una diyaarsan inay dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba difaacdaan u taagan. Ayaa sidaa hadda askarigan muxuu ahay shuhadaaga ah ee isu dhigay khasaarihii ay rabeen xoogga dalka inay geersiyaan, isku soo koobay asaga inuu naftiisa bixiyo si ay u badbaadaan ciidanka kale, ayaa maaragtay ay dhammaantood maaragtay 80% ciidankeenu waa ciidan dhiiri muxuu ahay dhiiran. Marka sidaas ayaana maaragtay Ilaahay fadligiis muxuu ahay ay damceen, waana u suurageli wayso askarigaas ayaana maaragtay muxuu ahay waajibkiisa ka fuliyey.
Ciidanka halkaasi ka baxaya ma Soomaali ahayn, ma ajaanibay ahayn? Bal sharaxaad naga sii.
Ciidankan waa ciidankii reer Jabuuti ama Hiil Walaal fadhiisimaha ku lahaa fadhiisinka dhanka galbeed ee deganaa waaye. Marka ciidankaas ayaa shalay toole baxayay.
Halkay kusii jeedeen markaas?
Dabcan muxuu ahay ciidamadan hadda baxaya ee muxuu ahay AMISOM dalka ka baxaya ayayna kamid ahaayeen. Dabcan hadda kolley dhanka bari oo xerada weyn Ceel Jaalle ayay kolley muxuu ahaa taliska weyn ay u gudbeen.
Waxaana kala wareegay xeradii awal ay difaaca muxuu ahay ugu jireen oo galbeed, waxaa kala wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Ilaalo Qaran.
Waxaan ugu maqaalaa askariga geeriyooday inuu ka tirsanaa ciidamada Macaawisleyda. Arrintaasi maxaa ka jira?
Cabdiraxmaan, haa, askarigaas weliba muxuu ahaa, wuxuu ahaa muddo bishii Abriil ee aan soo dhaafnay ayaa maaragtay loo furay akoonada ciidamadii Macaawisleyda ahay ee dagaalka Hiiraan ka qayb galay oo kamid ahaa ee akoonada loogu furay. Maxaan ku rahdaa, weli aanan maaragtay xaquuqda helin, laakiin akoonada loo furay diiwaan geliya lambarada la siiyey ayuu kamid ahaa. Muddo wuxuu joogaa, maxaan ku rahdaa, sanad iyo 2 bilood ah ayaan aniga hadda kula hadlaya ila joogaa oo muxuu ahay ciidamada ka tirsanaa. Askarigan waxa uu ka yimid oo aan muxuu ahay ka yimid waa muddo adiga 2021-kii markii ay dhacday masiibadii ay dadka muxuu ahaa Shabeellaha Hoose ay u geysteen oo xoolaha ay ka dhaceen oo deegaanada badan ay ku gubeen, sida Yaaqbari Weyne, Leega, Goobaan leh, muxuu ahay dadkii maaragtay muxuu ahay ka carooday ciidamada Macaawisleyda ah muxuu ahay qortay uu kamid ahaa. In badan ciidamada wuxuu kamid ahaa ciidamadii Macaawisleyda ah ee Shabeellaha Hoose ka dagaalamayo uu kamid ahaa. Sidaa darteed baahi aan u qabnay awgeed ayaan asaga iyo dhowr kale ayaan maxaan ku rahdaa usoo wareejinay magaalada Beledweyne. Sidaas ayayna nagula joogeen. Marka wuxuu ahaa askari geesi ah, maxaan ku rahdaa, inuu dalkiisa u dhinta maxaan ku rahdaa qoriga u qaatay, kana dhiibiyey gumaadka iyo maaragtay waxaan maaragtay dalkiisa ay ku hayaan khawaariijta ay dadka muxuu ahay ku hayso ka dhiibi ayuu ahaa. Marka Cabdiraxmaan, askarigaas sifadiisa lama qiyaasi karo. Waa mujaahid maxaan ku rahdaa u dhaartay wixii uu u dhaartay, maxaan ku rahdaa, ahayd difaaca dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa, ka run sheegay ayuu ahaa. Allaha u naxariisto, waa maaragtay maxaan ku rahdaa u ducaynaynaa. Waxaan rabnaa marka in uu helo sidaa xalay. Waxaan ugu mahad celinayaa isagana walaalkay guddoomiye muxuu ahaa Muuse Salaad Weheliye, waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo xalay sidooto uu sheegay kusoo qaatay muxuu ahaa khudbadiisii 1da Luulyo, sida uu sheegay ama uu ballan qaaday in maaragtay xaquuqdiisiina maaragtay uu muxuu ahay raadin doono, owlaadiisiina uu ka warqabi doono ayuu ballan qaaday. Si lamidana waxaan ka rabnaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed inay maaragtay xaquuqdii ninkaas inay muxuu ahay darajadiisii ma mudna in xaquuqdiisi loo furo ama carruurtiisii kuma filne. Wuxuu u baahan yahan isleeyahay ama aan ka codsanaynaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed inay ninka askarigaas Bishaar Fiidow Xareed inay abaalmariso, oo abaalmarintiisana maaragtay ay muxuu ahay ahaato darajo sargaal, maxaan ku rahdaa, ugu yaraan gaashaan inay ninkaas ku abaalmariso, maadaama uu difaacay cadaawad ka dhan ah xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, maadaama uu isu dhigay uu derbi adag noqday. Ninkaas waxaan ka codsanaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed inay abaal mariyaan oo maxaan ku rahdaa ugu yaraan ninkaas gaashaan ay ku abaalmarisana waan ka codsanaynaa. Waa mahadsan tahay.
Marka laga soo tago askarigaasi Macaawisleyda ee qaraxaasi ku geeriyooday, askar la geeriyootay miyaa jira mise dad shacabaa ku geeriyooday?
Maya, dad shacab ah oo ilaa 7 qofoodaa la ii sheegay, dadka qaarna 6 way leeyihiin ayaa jiro, ilaa 12 oo dhaawac ah oo shacab ah ayaa jirta. Askarta maxaan ku rahdaa asaga ayaa ka xigay oo ka diiday ninkan inay xerada usoo dhawaadaan. Askarigan ayaa ka hor istaagay shacabkii ka dhawaa aagaas ama waddada marayay, waayo waxay dhibaatada ay gaartay, Cabdiraxmaan.
Maadaama qaraxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne oo askari ku geeriyooday, dad kalena ay sidoo kale dhimasho ay kasoo gaareen iyo dhaawacyo, xalay soo lagama wanaagsanayn 1da Luuliya munaasabadda lagu qabto magaalada Beledweyne si arrintaasi tacsi loogu bedelo oo munaasabadii loo baajiyo? Dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waxaan u aragnaa nasiib daro.
Cabdiraxmaanow, waa mahadsan tahay. Waa qodob muhiim ah, lagama aamusin. Waxaa ugu sireeya maamulkan gobolka, guddoomiye Muuse Salaad Weheliye, waa uu ka tacsiyadeeyey. Heer degmo iyo heer gobol intaba way ka tacsiyadeeyeen, waa loo baroor diiqay. Haddii Alla kuu rooyahay, weliba wuxuu guddoomiyaha gobolka ballan qaaday oo aad ka daawan kartaa khudbadiisii ku jirta.
In maaragtay muxuu ahay xaquuqdii caruurtiisa askarigaas inuusan iloobeynin intuu xafiiska hadduu joogay hadduu baneeyaba waajib ay tahay in maaragtay uu ka tegi doono documentarigiisa oo xaquuqdiisa ay gobolka ka go'i doonin ayuu ballan qaaday guddoomiyaha gobolka. Marka waa laga tacsiideeyey, ma tacsiideynayne, waa u muxuu ahay dhiirigelin, waa ku dayanaynaa. Maxaa yeelay Bishaar wuxuu mudan yahay in lagu daydo. Keligiis ma ahane, geesiyaasha xoogga dalka iyo maxaan ku rahdaa geesiyaasha macaawisleyda, maxaan ku rahdaa gaar ahaan reer Hiiraan, waxay u diyaarsan yihiin inay dhintaan si sharafan ay u dhintaan. Ma jirto meel ay kaga baxeen Hiiraan ama Macaawisley ay deganeed ama xoogga dalkaba ha ka tirsanaadaane, meel difaac kamida reer Hiiraan oo Shabaab intay galeen ay maaragtay waxay doonaan ka sameeyeen ma dhicin, maxaan ku idhahdaa, mana dhici doonto. Way diyaarsan yihiin. Marka insha Allahu maamulka maxaan ku idhahdaa arrintaa wuu ka hadlay, intuu guddoomiyaha yirina waa isla qabnaa heer maamul iyo ka dowlad Hirshabeelle ahaan. Insha Allahu arrintaas processkeeda waa ku jirnaa. Keliya waxay tahay inaan ka helno, maadaama uu ahaa askarigan askari muxuu ahaa Macaawisley ahaa oo si voluntary ah muddo dhowr sano ah dalka ugu soo adeegay, muddo 3 bilood 4 biloodna uu u furan yahay maaragtay akoonkii inta loo furi weli xaquuq aan ku qaadanin, ayaan waxaan codsanaynaa ama taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, maxaan ku rahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inay maaragtay muxuu askarigaas aysan maaragtay xaquuqdiisa lasoo furo, aanan loogu midkayna askarigaas oo cadaalad helo. Cadaaladaas oo ah inuu askarigaas maxaan ku rahdaa helo wuxuu xaqa ulahaa oo ah darajo ah inuu helo oo maaragtay ayaan ka codsanaynaa insha Allah. Waana rajaynayaa inay madaxda qaranka Soomaaliyeed na tixgelin doonto, ayna dhegeysan doonto, jawaabna kasoo bixin doonto insha Allah biillahi tacaala. Heer degmo iyo heer gobol iyo heer stateba wixii karaankanada annaga waa u taagannahay, waajibkaynana waa gudanaynaa. Siduu asagaba waajibkiisa u gutay oo naftiisa u bixiyey, annagana waxaan ka reebanaynaa ma jirte, nafteena iyo maalkeennaba waan bixinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa ama aan muxuu ahay codsanaynaa waxay tahay kaalinkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dalka Soomaaliyeed, uu ku lahaa inuu helo oo cadaalad helo ayaan ka rajaynayna, si ay ugu daydaan dhalinyarada kale ama ciidanka kale ama ciidamada deegaanka ha noqdeen ama xoogga dalka ha noqdeen, inay ciidamadeenana dhiirigelin u noqoto. Maxaan ku dhahdaa cadowgaas naflacaariga ah aanay maaragtay muxuu ahay dadkeena kama qalqalayaane, inay maaragtay xaquuqda siday iyagaba wiilasheena ay u bixiyeen naftooda inaan annagana waajibkeena aan gudano heer state iyo heer federaalba. Marka codsigayga ayaa wuxuu yahay in askarigaas taliska xoogga dalka Soomaaliyeed way haayaan Bishaar Fiidow Xareed, wuxuu lambarkiisa maxaan ku dhahdaa kolley hadda ma hayo, waa soo heli doonaa haddii Alla idme insha Allahu biillahi tacaala. Askarigaas in maaragtay la abaalmariyo, laguna abaalmariyo waajibkii uu gutay dartiis lagu abaalmariyo sidii kuwa kale ugu daysadaan. Waa mahadsantahay.
Howlgallo la sameeyey miyaa jira dad loo soo qabtay ama dad lagu tuhmayey inay ka dambeeyeen qaraxii xalay?
Cabdiraxmaan, howlgallo la sameeyey magaalada amniga lagu xaqiijinaya ilaa haatana kula hadlaya ayuu socdaa. Saakii 11-kii saac ayaan maaragtay muxuu ahay howlgalkaas uu bilowday. Meydka ayaan soo duugnay. Ilaa yowm haada aan kula hadlaya ma qabaysanin, waxaan ku taaganahay dharkeygii. Maxaan ku rahdaa howlgal ilaa hadda ayuu socdaa, magaalada gudaheeda uu ka socdaa, daafaha ayuu ka socdaa. Insha Allahu wixii lagu soo qabto ama maaragtay muxuu ahaa arrimahaas la xiriirana laamaha amniga ayaa maaragtay ka warbixin doono iyo muxuu ahay qeybaha kale ee ku aadan arrinkaas ayaa ka warbixin doona. Waa mahadsan tahay.
Aada waa mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Cabdullaahi Yariisow, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Buulo Burde. Aad baa mahadsan tahay, guddoomiye.
Adiga mudan.